Xagga arrimaha dibadda, waxaad sheegtay in hoosu dhac weyni uu ka yimid, dad badanna ay sheegaan. 7-daa bilood ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayey, sidee ayaad arrimaha dibadda aad u aragtaa?
Runtii markaad eegto dhinacan arrimaha dibadda ee Somaliland, runtii waxaa jirtay oo shacabku ay wada ogaayeen runtii Madaxweyne Muuse inuu dowlad dhisay, iyada oo waktiga iyada ah dhismaha dowladda uu dhisay ay ahayd inuusan taaban wasiirkii arrimaha dibadda ee waktigii Siilaanyo hayay maaragtay. Waxaa shacabku ay halkaa ka arkayaan marka la eego foreign policyga Somaliland ama waxa la yidhaahdo international relationshipka Somaliland ay la leedahay caalamku inuu khaldan yahay, oo sidaynu ka wada warqabno Somaliland beesha caalamka inama maaragtay aqbalayso. Siyaasadda markaa waxaa xidhan maaragtay aynu beesha caalamka ku kasban lahayn baa maqan. Marka waxaan qabaa oo marka hore aan qabaa beesha caalamka, haddii ay tahay IGAD ay tahay, haddii ay tahay OU-da, haddii ay tahay wadamada Carabta aynu wada garanayno dhammaantood, waxa weeye siyaasadeennii way mari ladahay, iyadoo siyaasadda arrimaha dibadduna ay tahay Somaliland waxa keliya ee ku xidhan tahay Somaliland in la waayo iyo Somaliland in la aqbalo oo ay dal jiro ay noqoto. Marka wasiirka hadda haya oo waktigii u dambeeyey Siilaanyana hayay wax uu soo kordhiyey ma jirin runtii. Marka Muuse waxaad moodaa ilaa hadda arrimaha dibadda oo kale haddaad eegto Somaliland waxaa ka xidhan oo waqtiga xaadirka arrimaheena dibaddu ay maaragtay ka xidhmeen wadamada deriskeenala. Etoobiya oo kale waa inaga xidhan tahay, Jabuuti oo kale arrimaha dibaddeenu way ka xidhan tahay, waxaa inaga xidhan Soomaaliya oo aynu ku xidhannahay, oo Soomaaliya saad ula socoto waxa weeye caalamku ay leeyihiin waad ka tirsantihiin. Marka siyaasaddan aynu u baahannahay oo arrimaha dibadda oo kale waxay ahayd in la hayo oo shacabka Somalilandna iyadoo run loo sheegayo la hayo siyaasad ka turjumaysa shacabka Somaliland in la iibiyo, la tuso caalamka inay cadaaladdu u shaqayso, shacabka Somaliland oo isku mid ah la iibiyo, oo la tuso beesha caalamka in shacabku ay ka go-an tahay himiladooda iyo jiritaankooda inay si wada jira oo ay u rabaan. Dabcan Somaliland sidaynu la wada soconno waxa weeye way maqan tahay siyaasad tusaysa caalamka Somaliland oo wada jirta, oo sidaad ula socoto gobol iyo magaalo wada socotaa hadda ma jirto. Ma qabo oo ma rumaysni Muuse Biixi Cabdi inuu keenay wax horumar ah dhinaca arrimaha dibadda, waayo waa fadhiid. Waxa kale oo aad iyo aad aanu la yaabanahay oo shacabka Somaliland iyo madaxweynaha baan gaadhsiinayaa, wasiirka arrimaha dibadda waxa weeye reerkiisii ayaa wasaarad safiir kasta dibaddii jooga ama safaaradihii dibadda aynu sheeganaynay, safiirka ama safiir ku-xigeenku waxa weeye waa isla beeshiisa.
Taa caddayn ma haysaa?
Waa wax cad oo saad ula socoto haddaad eegto safiirka jooga dalka United Arab, dalkan la yidhaahdo Maraykanka waa reerkiisa. Sidaynu la soconno Finland waa reerkiisa. Haddaynu eegno dhinacan Sweden waa reerkiisa. Marka haddaad eegtona waa jifadii maxay ahayd tole Muuse Biixi Cabdi bayba aadaysaa. Marka waxaan qabaa siyaasadda arrimaha dibadda oo kale in wax horumar ah aynaan ka samayn karin, waayo safiirada dibadda jooga oo dhan waxa weeye waa hal beel weeye. Aniga oo jecel Somaliland oo wax wada leh in caalamka laga iibiyo oo Somaliland la tuso arrimaha dibadda inay reer u xidhan tahay inay noqoto ama jifo hoose usii xidhnaato maha, waa arrin aad iyo aad dalka jiritaankiisa iyo wanaagiisaba dhaawacaysa. Midda aan ka codsanayo madaxweynaha iyo shacabka ay dhegaysanayaba, waxaan ka codsanayaa arrimaha dibadda inaan loo dhiibi karin nin madaxweynaha reerkiisa ah, waayo Somaliland in la iibiyaa la rabaa. Marka haddii la yidhaahdo madaxweynihii iyo garsoorkii iyo wasiiradii waa isku beel, haddii la yidhaahdo waxa weye Somaliland la iibin kari maayo walaalayaal, waayo waxaynu rabnaa qof Somaliland u dhashay oo beelaha Somaliland ka dhashay oon ahayn Muuse in adeerkii in lagu aamino siyaasadda arrimaha dibadda.
Daakir, maxaa u diidayaa wasiirka arrimaha dibadda haddii uu shuruuddii buuxinayo, nin active uu yahay, Maxaa u diidaya inuu dee reerku doono noqon karaa?
Runtii shacabka Somaliland ee wanaagga jecel, ee wax wada lahaanshaha jecel, waxaan mar kastaba aan xasuusinayaa Somaliland inaan la wada lahayn, waayo siyaasadda arrimaha dibaddu waa meelaha caalamku uu ka arkayo dal kasta wanaagiisa laga fulinayo, maaragtay, laga tusayo dal kasta sawirka ka muuqda uu ka baxayo. Walaalo, ma rumaysniyo, ma qaba anigu. Qof kasta iyo beel kasta oo Somaliland baa qaban karta, laakiin waxaynu rabnaa waxa weeye inaynu helno ictiraaf buuxa, inaynu helno. Waxaynu rabnaa inaynu beesha caalamka kasbanno. Waxaynu rabnaa inaynu caalamka ka helno jiritaankeenii oo maqan iyo xaqii aynu lahayn shacab ahaan iyo waddan ahaan oo maqan. Waxay ku fiican tahay markaa in la arko 27 sano waxaa socda aynu wada arkaynay, waa hal reer baa maaragtay isbedbedelay. Marka waxaynu rabnaa in la arko beelaha cidhifyada iyo beesha Gabooye oo kale in lagu aamino oo la tuso, ama beelaha kale ee Somaliland degan in la tuso in wadanka la wada leeyahay, oo beesha caalamku ay aragto Somaliland raggan wada inay yihiin beelihii Somaliland oo wada jira. Laakiin haddii saddex nin ama afar nin la diro oo gabadhna ay ku sugto safiirka ah wadan oo intuba isku beel yihiin, waxa weeye Somaliland cid aqbalaysa iyo cid yeelaysaa ma jirto. Waxa weeye Somaliland waxay u baahan tahay shacabka Somaliland in la ururiyo, shacabka Somalilandna ay jiritaanka Somaliland dhammaantood ay si saxa u raadiyaan, siyaasadda arrimaha dibaddana lagu aamino gobolada bari iyo beesha Gabo.
Dowladdii Soomaaliya caalamkii way ka xoogeysatay sanadihii u dambeeyey. Somalilandna waad sheegtay in ay arrimaheedii dibaddu ay hoos u dhac badan uu ku yimid. See labada arrimood laisu waafajin karaa? Maxaad se tala ahaan aad ka dhiibanaysaa arrimaha dibadda Soomaaliya oo xoogeysatay iyo Somaliland siyaasadii arrimaha dibadda hoos u dhacday?
Runtii tan beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya runtii waan la socdaa awoodda ay leedahay hadda iyo awoodda imanaysa, waayo dunida awoodda ugu badan ama waxa ugu badan ee dowladda ay ku socoto waa dhaqaale wey. Marka caalamku wuxuu ballan qaaday $1.2 billion ciidan in loo dhisayo sidii la arkayay. Waxa weeye waa awood anigu aan leeyahay Ilaahay haw siyaadiyo, waanan ku faraxsanahay. Teenna dhinaceenna oo Somaliland ah waxa weeye waxaynu u baahannahay runtii inaynu keensanno, inaynu caalamka kasbanno wey, waayo Somaliland waxay ku jirtaa go'doon bay ku jirtaa, hadday tahay arrimaha dibadda iyo haddii ay tahay arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Marka beeshii caalamka ictiraafka maynaan helin. Dhinaca kale caalamka ama waddan kasta waxa lagu koriyaa waxa weeye inaad haysato maalgashi badan inuu kuu furan yahay, oo meeshii loo raadinayay ama meeshii aynu u tegaynay beesha caalamka, Bretton Woods baan jeclahay inay ahayd, waxa weeye waynaga xidhan tahay oo ma tegi karno. Dabcan Somaliland waxay u baahan tahay dowlad kasta oo timaada ama mas-uul kasta oo waddanka qabta, shacabka Somaliland in la ilaaliyo wadajirkooda si aynu u kasbanno beesha caalamka. Wax kaloo inoo furan ma jirto. Soomaaliya waqtiga xaadirka waynu ka tirsannaha oo waynu is ognahay. Dabcan waxaynu rabnaa inaynu maaragtay caalamka kasbanno walaal. Caalamka waxaynu ku kasbanaynaana waxaa weeye Somaliland dhaqaalaha yaray leedahay in la ilaaliyo, ummadda si siman loo wada gaadhsiiyo, bari iyo galbeed iyo gobolada dhexaba loo simo, shacabka Somaliland cadaaladda u wada shaqayso, tusno beesha caalamka inaynu nahay qaran aynu nahay. Laakiin hadday wixii dhaafi weydo, Muuse xaafadiisii uu u qaybiyo ama Muuse uu yidhaahdo wax kasta waxaan geynayaa xaafadayadii, waxa weeye Soomaali wayna qaadanaysaa. Dabcan Somalilandna way tegaysaa, waayo siyaasadaynu isaga celinno waqtiga xaadirkaa ma haysano. The only one baa bannaan unityga Somaliland in la ilaaliyo si aynu u kasbanno beesha caalamka, aynu u kasbanno. Wax kale oo bannaani ma jiro arrimo dibadeed. Ninka ku odhanaya waxaynu u tegaynaa UN ama waxaynu u tegaynaa IGADna inama maqli karaan. Dabcan shacabka Somaliland in la wada ilaaliyo, shacabka Somaliland dhaqaalaha yaree soo gala biyahooda iyo iskuuladooda iyo isku si siman loogu qaybiyo walaalo. Shacabka Somaliland bari ilaa galbeed waa ay maqli doonaan. Waa dad isjecel, waa dad wax wada raba, waa dad Maaragtay, hamigooda uu gaarsan yahay inay arkaan iyagoo maalin beesha caalamka maaragtay ka tirsan ama wax la qaybsanaya. Laakiin waxa khaldan waxa weeye arrimaheena dibadda ayaa khaldan oo mar kasta dhaawaca keenaysa ah qof aan maaragtay geyin arrimaha dibadda in loo dhiibayo. Aniga oo jecel shacabka Somaliland wanaagooda, rabana jiritaanka Somaliland, waxaan soo jeedinayaa mar kasta in shacabka Somaliland midnimadooda la ilaaliyo, lagana wada shaqeeyo wada jirkooda. Taas baana Somaliland ictiraaf iyo beesha caalamka ay ku kasban kartaa.